Wasiirada dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa soo dhoweeyay shirka isgaarsiinta ee lagu soo gabagabeeyay Garowe. Shirkan oo looga tashanayay arrimaha isgaarsiinta ee dalka ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa faahfaahin ka bixiyay Axmed Dubbad, wasiirka isgaarsiinta Galmudug, Faarax Ugaas, wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta Koonfur Galbeed, iyo Ifraax Cismaan, wasiiru dowlaha arrimaha isgaarsiinta ee Hirshabelle.
Shir ka socday maalmahan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Runtii shirkaas wuxuu ku saabsanaay arrimo looga tashanayo arrimaha maxay toon isgaarsiinta. Waxaa jiray hindi sharciyeed ee dowladda dhexe ay soo saartay oo maxay toon madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo iyo dowladda baarlamaanka ay baasmareeyeen. Runtii waa soo dhaweyneynaa, waa maxay toon annagana maadaama maamul goboleedyada aan nahay, meeshan waxaa u tagnay cabasho yar jirtay maamul goboleedyada qaarkood wax tabanayeen. Shirkaas wuxuu ahaa in maxay toon tala soo jeedin iyo maxay toon in cabashada la aruuriyo, kabacdi nin walba oo ku laabto ama wasiir walba oo ku laabto maamul goboleedkiisa oo la soo tashto. Mar walba dowladda federaalka waxaan maxay toon aan u jeedinaynaa in wada shaqeynta iyo maamul goboleedyada maxay toon in ay ayada hormuud ka noqoto ay wanaajiso. Insha Allah wixii kaleete ay dhiman hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wax fiican oo rajo fiican inay soo baxaysa aan rajaynayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddana maxay toon shirki wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo cabashadii iyo wixii jiran dowladda federaalka inay xaalad doontaa rajo badan ka qabnaa, taasna waa ay dhammaan doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Shirkii isgaarsiinta ee ka dhacay Garowe, caasimadda Puntland. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa runtii wadatashi u dhexeeya maamul goboleedyada iyo isgaarsiinta intii joogta. Runtii ammaan iyo sharaf waxaan u celinay reer Puntland oo si diiran noo soo dhaweeyey oo runtii aan la soo koobi karin. Booqasho iyo isu keena daray iyo soo dhaweyn iyo dalxiis iyo waxyaaba baan isu keena daray. Aad u ammaan wasiir Qarjab, saaxiibkii Cabdi Xirsi, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta. Markii laga soo tago meeshaas, runtii annagu ujeedkeena wuxuu yahay inaan ka hadalno wixii meeshii lagu hadlo waxay idaacad isgaarsiinta.
Wasiiradu waxa ay soo dhoweeyeen dhismaha hay'adda isgaarsiinta ee qaranka.
Isgaarsiinta runtii waxaan ku gaarnay shir socday 3 maalmood. Shirkaasi waxaa kasoo runtii la isku afkartay soo jeedin loo soo jeedinayay iyo ammaan la ammaanayo wada shaqeynta iyo habka isgaarsiinta u dhisanta hay'adda isgaarsiinta loo dhisay iyo sida loo wada shaqeynayo. Runtii waa iska jirtaa tabasho yar yar oo ay qabaan maamuladu oo ay rabaan qodobada qaar in lagu fiirsho oo wax loogu biiriyo. Waxayna isla afgarteen wax kasta oo ay rabaan iyo wax kastoo tabasho ay qabaan si wada shaqeyn loo hogaaminayo dowladda federaalka ay ku hogaaminayso in loo wada shaqeeyo, dowladda federaalkana ay horseed ka tahay. Wixii aan isla soo fahmnay oo aan soo jeedinaynana, qodobadii aan ka hadalna dhammaantood, waxaan rajeynaynaa inay dowladda federaalka nagu horkici doonto. Waxaana kusoo ugu dambeyntii isku soo afgaranay markaanu qof walba ay kusoo laabato meeshii ay ka timiday iyo maamulkii inay wixii meeshii laga soo jeediyey ay si buuxda insha Allah la isla fahmi doono loona aqbali doono, dowladda federaalkana naga aqbali doonto insha Allah.
Dhinacaylawe, Somali Cable, Muqdisho.